Thank you for taking me as your colleague, as your friend, as one of you. I really feel at home when I come here.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Markaan halkan imaado waxaan dareemay inaan gurigaygii oo kale joogo.
Now, this workshop, as Charles and Zakaria mentioned, is a technical continuation and in a series of workshops.
Sidaa uu Sakariya sheegay, tababarkani waa tababarkii hore oo lasii wadayo, waxaana laga yaabaa inuu silsilad tababaraa uu noqdo.
So we all know that words don't stay on the paper or don't stay on the screen. Once we release them to public, the words, they start living their own life.
Waxay tidhi sidaad wada ogtihiin, ereyada ama weedho kuma qornaadaan oo keliya waraaqaha ama screenka computerka, laakiin marka la idhaa waa wax inaga baxay saameynna yeelanaya. Marka inagu Soomaali baynu leenaho, maxaynu idhahnaa, hadal wuxuu ammaanadaada yahay inta uu afkaaga ku jiro, soo maaha? Oo saas oo kale.
Do you agree with that? We put them there, we put them on social media, we put them in newspapers. They come from us, but once they are out, they are with the audience. There is nothing, we cannot take them back.
Waad igu raaci kartaa maan u malaynaya. Markuu afkeenna ka baxo bulshadii buu gaadhayaa. Xataa haddaynu isnidhaano dib ula soo noqda kelmadaheennii, dib ulama soo noqon karo.
So we all as journalists, we are responsible for our words, whether they are in form of written word or in form of a video or in form of a photo. We are responsible what we are putting out there.
Marka mar haddaynu journalists nahay, kelmadaheena innagaa ka mas'uula. Haddii aynu yihiin kelmado aynu qornay ama kuwa aynu ku hadalnay ama kuwa aynu sawirnay, wax siday doonaanba aynu u dhigno, laakiin wixii erey innaga inaga tagaa innagaa mas'uuliyaddeeda leh.
So our words, they can do a lot of good. They can bring information to farmers where to sell their goods, or information to families where to vaccinate their children. The words can do a lot of good.
Kelmadaha dhinac markaan kasoo istaago, waxyaaba badan bay noo samayn karaan oo wanaagsan. Matalan, kelmadaheena waxaanu isticmaali karnaa inaan beeraleyda kula socodsiino waxyaaba badan oo wanaagsan oo u baahan yahay. Waxaa kaloo aynu isticmaali karnaa in aan dadka u sheegno tallaal yaalla oo ay isku tallaali karaan. Marka dhinaca wanaagsan markaan ka eego, kelmadaheenna waxyaabo wanaagsan ayaynu isticmaali karnaa.
Let's not forget they also can make us dance and sing, yes? Because the media also brings some entertainment. These are all good things that we can cause.
Sorry?
They can also make us dance and sing because media also is for entertainment. So these are all good things.
Kelmadeenna sidoo kale waxaanu isticmaali karnaa inaynu ku dhaansno ama ku jaasno iyo inaynu ku heesno. Taa lafteeda nafta isaga baahan, waayo waa madadaalo. Markaa kelmadaheenu sidoo kale waxay naga caawin karaan madadaalada, way naga caawin karaan.
But the words we are releasing to audience, they can also do harm. They can also harm people in real life.
Dhinaca kale markaan ka eego, kelmadaha aynu dadka u gudbin karnaa waxay geysan karaan dhaawac. Dhaawac bay dadka u geysan karaan.
For instance, they can disclose the identity of a victim, leading to second victimization of a victim who was for whom, against whom crime was committed.
Kelmadu waxay nagu samayn karaan in muxuu ahaayey waxay nagu dhici kartaa inaynu sheegno magacyada dad dhibanayaal ah, sirtooda aynu faafinay ama magacooda aynu suuqa kusii daynay. Waxay keeni kartaa dhibanayaasha inay mar labaad noqdaan dhibanayaal labaad.
They can also cause hatred between communities, between people, sometimes between neighbor and neighbor.
Kelmadaheennu sidoo kale waxay abuuri karaan nacayb. Waxaan isku diri karnaa laba cid oo jaar ah. Markaa kelmadaheennu nacaybna way abuuri karaan.
So now, to conclude, the choice is ours. What do we want to do with our words? Do we want to cause good or do we want to cause harm?
Marka innagaa iminka iskale go'aanka, innagaa iskale. Mar haddii aynu noqonnay midi laba afka, go'aankiina waxa weeye ma sida wanaagsan baynu ku isticmaalnaa oo wanaag baynu ku shaqaynaa, mise dhaawac baynu ku geysanaa, sida xun baynu isticmaalnaa?
Thank you very much.
Aad baa umahadsantiin.